Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayey 13-ka kursi ee loo qoondeeyey matalaadda gobolka Banaadir aqalka sare ee uu dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano Hirshabeelle iyo xildhibaano heer federaal ayaa soo dhoweeyey 13 kursi aqalka sare oo ay heshay gobolka Banaadir, taas oo dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey matalaada ay heshay gobolka Banaadir.
Waxaan soo dhaweyneynaa ama aan u hambalyeyneynaa 13-ka kursi oo meeqaanka Xamar e. Soo dhawaadaan leenahay, waa idiin hambalyeyneynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xuquuq dad ka maqnayd ama gobol Soomaaliya kamida ka maqnayd in la helo, madaxweynuhuna waa ku ammaanaya, waana ku sharfan yahay. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa xuquuqda dadkaas ka maqneed. Soomaaliya inteeda kale way heshay, marka dadkaasi waa xuquuq ay lahaayeen ka maqneed inta hadda maamul goboleedyadu jireenna ka maqneed. Haddana waxaan leenahay soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaad.
Waa u hambalyaynayaa, waa xuquuq aasaasiyaho ayaga ka maqneed. Waa gobolka Soomaaliya oo dhan ugu dadka badan, waa gobolka Soomaaliya oo dhan dowladnimadooda ay ku dhisan tahay canshuurtooda la cuno. Haddaana gobolka Banaadir jirin, dowlad Soomaaliyeed ma jiri lahayn. Sababtu waxay tahay canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka Banaadir iyo canshuurta laga qaado airboorka iyo canshuurta laga qaado dekedda Xamar, Soomaaliya oo dhanaa loo qaybiyaa. Taas macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay gobolka Banaadir, waxayna ka mid ahayd gobolka Banaadir 18-kii gobol ee Soomaaliya. Mar haddii xuquuqdeedii ay heshay, waa soo dhawaynaynaa, waana xuquuq aasaasiya ayagu ay lahaayeen ee wax dheeriyahoo la siiyey ma aha, way mudan yihiin.
Diin Islaamka dhammaanteen intaana meesha isugu nimid, waxaan taageeraynaa tilaabtii koobaad ee matalaadda gobolka Banaadir ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u bilaabay, oo ah 13-ka xubneed ee golaha wakiilada. Waxaan leenahay waa tilaabtii koowaad, waa taageeraynaa, laakiin waxaan leenahay insha Allah gobolka Banaadir waa meel ilaa 4 milyan ay ku nooshahay Soomaaliya, shanta Soomaalina ay u dhan tahay. Tirada intaas ka badanna in la gaari doono. Waa bilaaw wanaagsan, waana taageeraynaa.
Bacdi salaam, maanta xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu baarlamaanka uu horgeeyey kadib uu qalinka uu ku duugay in gobolka Banaadir ay helaan xaquuq, taasoo ah 13 sanatar. Waa bilow fiican, waxay bilow fiican u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay bilow fiican u tahay ummadda ku nool gobolka Banaadir oo xaqiiqatan ah ummad dulqaad badan.
Xildhibaan Geelle Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaan Maryan Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo abaaduulaha qeybta 27aad ee ciidamada militariga Jenaraal Saalax Yacquub ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyey matalaada ay heshay gobolka Banaadir.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaa oo ajantuna u ahay inaan soo dhaweyno annagoo ku sugan gobolka Hiiraan kusoo dhaweyno 13-ka sanatar oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo saxiixay, awalna oo asigu baarlamaanka horgeeyey. Arrintaas ayaan rabnay inaan ujeedkeena intaas u ahaa inaan soo dhaweyno. Waa soo dhaweynaynaa dad ka badan 3 milyan oo matalaad helay, 13 sanatar helayna qof kastoo Soomaaliya farxaday u tahay.
Maadaama gobolka Banaadir xuquuqdiisii uu qalinka ku duugay madaxweynaha, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waa go'aan taariikhi leh. Waxaad ogaanaysiin cid kasta oo mas-uuliyadda Soomaaliya qaado in looga baahan yahay go'aanka geesinimada loo kaleento inay qaadato.
13-kii kursi matalaadda 13-ka kursi inaan u ogolaano oo u raadino gobolka Banaadir. Macnaheeda madaxweyne markii kala fadhi inuu furo la rabo, uu na soo hor fadhiisto, meeshuu kala fadhiga ka furi lahaa wuxuu ka hormariyey ereygaas. Macnaha waxaad meeshaasna waxaad ka dareemaysaan madaxweynaha inay ku ahayd mid aad iyo aad ugu culus siduu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ahamiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir 13-ka sanatar oo ah heshay gobolka Banaadir.
Ujeedka aan hadda shirkan u qabanay wuxuu ahaa Hambalyo iyo taageero aan taageerayno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareegtadii uu soo saaray ee matalaadda gobolka Banaadir. Runtii qofka leadershipka waxyaabaha laga rabo go'aan qaadashada ka mid ah, saburkaa ka mid ah, lakigu xitaa waa ka mid, lakigu ka mid weeye. Markii qof laki xumi waxba ma hogaamin karayo. Waxaan aad wada xasuusataan inta concernkaasi taagnaa in gobolka Banaadir loo aqoonsado state oo la siiyo ciddii matali lahayd oo fadhigaa Soomaaliya fadhiso ku matali lahayd. Inta sano iyo inta la raadinayay ama arrintaasi jirtay waad garan kartaan. Runtii waa arrin aada maaragtay muhiim u ahayd. Waxaana leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, hambalyaana ku leenahay, go'aanka aada qaadatay waana kugu taageersannahay. Haddaan intaa ka gudbo, wax yaraan aan gadaal u laabto, waxaa dhacday hadda ka hor madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa wuxuu soo saaray go'aan, macnaha wareegto uu leeyahay gobolkan hadda aan joogno inuu laba gobol yahay oo Boolo Bardana ay gobol tahay, Beledweynena uu gobol yahay. Wareegtaasuu soo saaray, bulletin official ku soo baxay, waa la shaaciyey. Waxaan tagnay shirkii Garowe phase 2, roadmapkii meeshii la rabay in lagu qoro 19 gobol, waxaa lagu soo qoray 18 gobol. Aniga shaksiyan waxaan ka mid ahaa, xildhibaanna waan ahaa markaa, laakiin waxaan ka mid ahay shirka guddiga federalismkan ka mid ahaa.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beled.